Abaalmarintan waxaa la siinayaa, amaba abaalmarintan caawa ama halkan tan lagu bixinayo, waa abaalmarinta ugu weyn ee la yidhaahdo Legend Award. Abaalmarinta Legend Award caawa waxaa ku guulaystay laba shaqsi oo qaranka Soomaaliyeed muddo dheer u soo shaqaynayay, 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii, 2000-aadkii iyo 2002-dii. Waad ila socotaan, soo maaha? Waxaan u yeerayaa inuu kor yimaado marka ugu horraysa wariye ummadda Soomaaliyeed muddo u soo shaqaynayay, ahaa qofkii ugu horreeyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed war ka akhriya, dadkii ugu horreeyee lagu bilaabay golihii murtida iyo madadaalada, sida caawa aan u hadlayo oo kale isagu mikrofonka haysan jiray. Marka wariyaasha Soomaaliyeed laga hadlayo, ka koowaad, ka labaad iyo saddexaad magaciisuu halkaa ku wareegayay. Weli saxaafadda kama retire garaynin oo qaar anigu aan ku jiro ayuu macallin u yahay. Waxaad ila soo dhowaysaan Ibraahim Xasan Maxamuud Garabey Daandurey. Ibraahim Daandurey, haddii aad Muqdisho 80-aadkii ku noolayd, gurigaagana uu TV ku jiray, isaga ayaa daawan jirtay. Waa uu tima dheeraa beriga. Ila soo dhoweeya Ibraahim Xasan Garabey Daandurey. Abaalmarintana waxaa wada siinaya Cusmaan iyo qalanjada Mrs Wall gabadheenna. Ha loo sacbiyo. Cismaan baan hadalka siinaya oo in kooban odhanaya.
Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsannahay inaannu abaalmarin aan siino weriye Soomaaliyeed oo caana, Danduuri. 21 sano ka hor baanu maalin qol meel yaroo wax lagu gadayo isugu soo gallay. Isagu i garan waa, laakiin anugu waa gartay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddana shan weriye oo caana oo ka soo shaqeeyey dalkii iyo debaddiiba inay caawa halka fadhiyaan, oo ka ugu yari 20 sano ilaa 25 uu soo shaqaynayey. Shantuba halkay fadhiyaan caawa. Ninka Mascade la idhaaho, Mascade wuxuu yidhi lix igaga dhig, laakiin waa ku darayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa tahay, hadal yar oo kooban baan Daanduray siinaya, anaana kuu qabanaya mikrofonka dhimal ama tan aan kuu qabto. Dadweynaha salaan.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Aad ayaa runtii aan ugu faraxsanahay caawa in halkan aan isku aragno hooyooyin, aabbayaal iyo carruur u yimid halkani inay xoojiyaan dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa aan aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkan ka soo qayb galo. Cusmaan sidaa uu sheegay, waxaan halkan ugu imid 20 iyo dhowr sano ka hor, wakhti hadda meeshaan Karama la yidhaahdo oo lagu dhumaayo, lagu leeyahay maya, xagga lagama baxay, intaa laga baxaa. Baabuurka haddaad ka soo degto ay dawco lugta kaa qaniinayso. Hadda waa meeshaas saas u weyn. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay caawa inaan halkan aan imaado. Waxaa kale oo halkan jooga isagana oo eventigan ama munaasabaddan sanad guuridii sagaalaad ee ka soo wareegatay Madxafka Dhaqanka iyo Hiddaha Soomaaliyeed ee Minnesota ee ka soo duula Washington, si halkan uu isaguna igu muujiyo in uu halkani garab taagan yahay, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan Yabarow laftiisa waxaa uu ka mid ahaa wariyaashii aan isla wada bilownay Raadiyo Muqdisho annaga oo ardaya. Aad ayaan u dhallinyarayn, halkaas ayaan shaqada ka wada bilownay, ilaa iyo wakhtigaasna waa ku soo jirnay saxaafadda.
Inkastoo hadda isagu uu yahay madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaa kaloon aad ugu farxay markaan Minneapolis aan nimid oo aan isla kulannay weriye kale oo caan ah oo Raadiyo Muqdisho aan isla waqtigaan idiin sheegaya aan ka soo wada shaqaynaynay, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, oo ay isugu kaya dambaysay 40 sano ka hor. Iyadana waa farxad kale ay ii tahay. Waxaa la leeyahay soo gebagabay. Waxaan salaamayaa danjire Salaad Cali Jeelle oo caawa isagana halkan aan ku wada kulannay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa reer Minneapolis. Thank you very much. Waa idin salaamayaa, mahadsanidin.
Aad baa umahadsantahay abaalmarintaas. Waa tahay, Ibraahim ha loo sacbiyo, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Codkiisaa malaha idinku gaabnaa baan u malaynayaa. Ibraahim Xasan Garabey Daandurey aad iyo aad buu umahadsan yahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yabarow oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da, waa mahadsan tahay mudane inaad barnaamij ka soo qayb gashay. Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, adiguna mahadsan tahay. Haddana waa abaalmarintii fanaanadda caanka ee Soomaaliyeed, muddo badan fanka ku soo jirtay. Fanaanaddan dhammaantiin waad garanaysaan caawa abaalmarinta ku guulaysatay. Waa fanaanad ka mida kuwii banaadiriga kuwii ugu sarreeyey, waa Luul Jaylaani. Luul Jaylaani caawa nalama joogto, laakiin Warda Karaama ayaa u qaadaysa oo aan jeclahay inay abaalmarinta u qaaddo. Si wanaagsan, maxaa dhacay sacabkiime? Halkan imaa oo abaalmarintaa lagu guddoonsiinayaa. Fanaanadda abaalmarintan ku guulaysatay waa fanaanaddii Soomaaliyeed ee caanka ah ee heesihii banaadiriga ku talax tagtay, waa Luul Jaylaani. Luul waa xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, way imaan kari weysay. Ha loo duceeyo caawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warda Karaama, adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana waad mahadsan tihiin dhammaantayo, waad mahadsan tihiin. Stagekana keligay le igu soo reebi kartiin.